Dhankan caloosha iyo ligahay saasoo tahay. Shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadanin, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray. Calooshan si daran waa ligahay. Meeshana guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliunugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aada, anaa musul maa raadsanaa, orodoo dhahay. Anuu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesh geerishaan galay, dadkood waa ka waayay. Meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacay oo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimayo, aniyo muqsul aa raadinaya. Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata. Ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsana ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan ii tusi karaa. Muqsula u baahanahay, muqsul igu caabiya, qof xaalad haasatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon, muqsul kuma haye, waa kaa tagaa aan dhahay. Waxay ahaataba wuxuu dhahay intaa lagu dhihi lahay maa sugiya camal oo dhahay. Waa ka soo tagay. Tolo unugiyaa wuxuu dhahay maxaa la soo daaday, dadaa kugu xiranaya oo salaadii ku xiranaya. Waxaan ahay taliyoo dhegeysaan ahay, meeshaan tagay salaadna ma soo dukanaya, meeshaan tagane nimankii way isoo buriyeen aan dhahay, xaafadeeda aadaan ahay, meelahaasaa maqsuulka raadsanaa ama meelahaas juqsaasaa galaa aan dhahay. Yaa kuu soo diidiy oo dhahay. Nimankaas garaashka aa ii soo diideen aan dhahay. Kuwee waay? Kuwa xagga oo joogaan oo garaashka meesha geeriska oo gabaarida yaalaan waaye. Sidaas hadeetaa oo dhahay, horta annaga amar waxaan nala soo siiyo oo dhahay gabaarida laamiga yaalaan oo baakimada ku jiraan meelaha goobtii shaqada in laga qaadee orod ka qaad. Taliyo waxaan ani amarkaas haddaan u tago hadhow ninka si kale uu ii fahmaaye, askar igu dar. Wuxuu dhahay laba askari kaxayso. Markaasaa waxaa fadhiyey saaxiibkay dhinaciis, askarigaana fadhiyey iyo askarigan mee mid kale oo askari Ibraahim la dhahay oo qoryaaley ah aa soo watay ninkan oo jeebgalaa shaqada lagu dhaafay. Waa soo baxnay. Ani marka wax dood ma sameynin. Ninkii labadooda aadeen, Ibraahimkaa warka bilaabay. Wuxuu dhahay ninyow dhegeyso, amraan uu siiyey, gaarigan kala xejiya. Qoladii oo shaqaalaha meesha ka shaqeeyeysa amarkii way qaateen, waayay hedheen, gaarigii way daareen, way kiciyeen. Ninkii salaad muu ku jira ma aqaan, wuu soo baxay. Hal mar wuu soo booday, wuxuu dhahay wax la gaari la kaxeenahay oo Ilaahay uu ma jirto. Haddaan maqsuul kuu diiday, micnaha awood ma ii sheeganay, ciidan ma ii soo wadanay. War aniga kuma soo wadanaan, haddaad dood iyo dacwa aa qabtid, tale unugii xag fadhiyee u tag niyow, dacdaasaa qabaa dheh. Aad meeshuu foodo ku sameeyey. Maxamuudtii waxaa isqabseen, asaa isqabseen, cantuuf iyo dagaal gacan iyo dharbaaxsho iyo isku sameeyaan. Markaasay waxay noqotay saxmadey noqotay, meeshii buuqa dhacay. Waa baxay, koraa xabad bug u siiyey. Halaas waxaan u sameynaya saxmadda kala yaraato. Tale unugu markaas oo imaaday, markaas oo ninkan wuxuu dhibka dhibanaha loo geystay wuxuu rabay inuu aniga dagaal sameeyo. Jeeb galaa marka wuxuu arkay isagoo gadaal taagan oo laamiga oo meesha shaqo taagan, uu arkay ninkan oo dagaal sameynaya, siduu jeeb gala shaqada goobta ku soo galay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo, meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unuguy wacay. Wuxuu dhahay askarigan nimankaas taliyaha degmadaa soo amray, raac, gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askarigii waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii, waxaana gawaadhidan xareey, wiilalaa joogay, way daareen. Markay daareen, xaajigii baa yimi. Wuxuu dhahay gawaadhida ha lay bakhtiyo, lamana gelinayo gudaha. Xaajiba maxaa saa u leedahay? Wuu nacaayey, muraayaddii buu la baxay, shaarkii buu laabtay, candhuufuu nagu tufay. Aniguna markaasaan irbaxsho ku dhuftay. Saaxiibkay halkaas dambuu joogay, dib buu u baxay. Kaamirada fiidiyoga waa la daari doonaa. Xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan waxbad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii. Meeshii markii aan tegana, cid aan qora ku qabdhay iyo cid aan qora u furtay midna ma jirto. Meeshii aan tegey, meesha buuqaa ka dhashay, dad baana isu soo baxay. Dadkiaan dhaha kala taga, kala taga meesha. Intaasaa meesha ka dhacday.
Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr qofood ah oo meesha fadhiyaan, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad, magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay, meeshuu fiifiiriyey. Waxaa la yidhi niyow waa kaa shakinee, naga bax, musqulaan rabaa uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka. Waa uu baxay. Markuu baxay, saddex nin oo kale uu soo kaxaystay, baabuur bannaanka yiiluu yidhi baabuur gacan la xareeyo. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Ee waxaa laydinku soo waday Intay isku laabataan ordo iga taga. Waryaa amar maan ugu soo celina uu yidhi ninkaas dheera ay dhah. Ani maa war ugu soo celinaya? Waa kugu soo celinaan. Aniga baarkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale. Ninka aad soo raacday warayso, si qaldanna waxaan ku qaadaa male, aniga qaladna ma qaadanayo. Ninkan waa booday, bistoolada ugu riday oo ugu soo riday. Ninkanna waa ifeeray, laba feero ugu dhiftay. Kaasna markuu bistoolada riday kadib laba feero kale, midna intuu iga dhiftay, midna dhabarka anoo sii carara.
Kee?
Midka ninka cad anoo sii carara, midna intuu iga dhiftay soo jeed isagoo ahoo bistoolada igu waabina. Markaan sii jeesto carar isirina dhabarku iga dhiftay. Yarkaas waa soo wareegay, qoraga ninka wato qoralaha, labadan bistooladay waa ninkaas qoralaha waa geesiga. Ninkaas qoralaha waa soo wareegay, hor qabo yidhi, na hor qabo, halkaas hor qabo. Markii qoraga uu intuu igu baaciyey inta iga dhiftay, liifkiisa iga dhiftay. Intaas markay mar waa soo cararay, waxaan galay ajabka. Ajabka markaan galay, gudaha iska galay, waxaa ninaa inta yimid wuxuu yidhi waxaa ku raadinaa maamulka ninka ugu sarreeyey ayaga aa ku raadinaa, soo bax oo kaala garbax. Waa soo baxay. Nimankii annagoo iswaraysanayna waxaa noo yimid taliya Shakiib iyo taliya Luga Dheere. Nimankan sidaasaa lagu soo waday godka Jilic oo loo qaaday. Godka Jilico waan tegey. Markaan tegey, hay'addii waxay tiri niyow qaladkaas waa dhacay, ragowna ka dhacay, raalli ahaa, qaladka intaas la egna waxa shacabka loo geysta maaha, waana ku mahadsan tahay dadaalka aad samayday iyo gacanta aadan qaaday. Nimankan waa la xiray, madaxaa laga xiiray. Kadibaa la wacay, hay'addan tegey, waxaa la yidhi nimankan qaladka intaas la eg kuu geystay, maxkamad maa rabtaa, ma cafine? Markii horena waxaan codsaday in maxkamadda la ii geeyo. Markii aan carab baaba'ay, dhowr maalin ay ka soo wareegtay, hay'addina isoo wada, waxaan ku yidhi nimankan inaan iska cafiyaa raba. Hay'addu waxay tihi bolansiyaa nooga degsan arrintaas, qaladaana galay nimankan, wax haba yaraatee arrintaas aan ka geli karno. Horta cafiskaaga adaa iskale, adaana madax bannaan, laakiin bolansiyaa noo degan, maxkamaddana waa inuu tago ay tagaan, shardi waa. Meeshaasa uga soo tegey. Xeer ilaalinta ay wacday, waxay tihi muddaan ku soo ballaminaynaa oo meesha maxkamadda aan kuu ballaminayna. Meeshaas ii joogta.
Baabuurka oo yaalay hortaada?
Haa.
Baabuur kaloo taale maa jirto dhinacyadaada?
Maya.
Kaligaa bisaa yaalay?
Keligiisaa yiri.
Xaragii markay ku dheen oo kale maxaa aad dareentay?
Wax kale ma aragay, musqushii aan soo diiday inay taargetka uu yahay bis aan ogaado. Waxaan ku yidhi aniga musqushan anaa iskale, baakinka geerashkan anaa iskale. Dhowr marayaan nimanka ay yimideen oo taliiskan ka sarreeya iyo wax dhan ay yimideen. Meesha baakinkaa waa dhiga jiray, wixii adiga mas'uul ka tahay hore u soco, mas'uuliyaddeeda qaada ay dhihi jireen. Sidaasaana ku qaadi jiray. Wax falgala iyo wax howlgala oo xoog ku saabsanna ma layla imaan jirin oo jagboyntiga jagboynti oo in muddo ah meesha ka shaqaynayo.
Si guud ma loo diidaa waddada?
Maya.
In baabuur la dhigto ma la diido?
Maya.
Marka maxaa maxkamaddaa timid maanta, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanaa sida sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh oo dadnimo leh ayaa maamulka NISA iila shaqayday. Shaqadii laga rabay oo aan ka codsan lahayna already waaba la soo qabtay, madaxii waa laga xiray, 15 beri waa xiran yihiin. Aniga waxaan codsanaa in nimankaas wixii policy uga degsan hay'adda iyo garsoorka inay ku qaadaan. Aniga laakiin waa iga cafis.
Adiga waa kaa cafis.
Aniga waa iga cafis.
Si fiican, mudan guddoomiye. Askari ana aan xakumo oo Cusmaan Caska la dhahay aa ii imaaday. Wuxuu igu dhahay meeshaan intaan niyo musqul iga soo diiday. Markaasaa ku dhahay ani haddii kaa soo diidan meel kale ka raasa, daaribta shaqada jagboontigaaga ka shaqeyso. Xilli maqribay ahayd, maqrib waa weys qaadaan doonanayay. Isagoo uu dhaqaaqay jagboontiga dhinaciisa u aaday, askartoo kulii la hadlay, hal askari qoriilee iyo mid kale oo dhar cad kaa raacay. Meeshii aadeen. Meeshii ninka markay usii aadayeen ani weysqaadaa wata. Marka weysqaadka anoo midig maraayo aa xabad maqlaa. Marka xabaddii aa kusoo orday, weysada xataa waa joojiyey. Waa arkay asigoo oo meeshii oo ninkii oo bistoolad dhahay car soo bax, ma soco karta camal. Waa u tagay, amaraa siiyey, hubkaan xareeyaa dhahay, niyo shaqaa kuu dir, shaqadaada aad horta. Nimanka meeshaa marka weydiiyey, waxaa dhahay aaw maamulkiina aawayaa dhahay. Markaasay igu dhaheen ninka la tumi oo qaladka laga galay ninka maamulka waaye, igu wacaa dhahay. Marka anaa u baahan nimanka, anaa xakuma, tali unuga u ahay, tali kooxa iga sareeyo ee igu wac. Waa ligu wacay, sigoo isoo baxay oo dhahay dhigta haasto niyo nimankan oo u dilanay, yaa xakumo? Ana tali unuga u ahayaa dhahay, tali kooxa sii sareeyo. Kulley wixii hadda oo shar iyo dheeraad iyo dhiig Ilaah waa naga mootaya dhahay, wixii hadda dhacayna Saraakiisha ka xalgaaraanaa dhahay, nakeen waa wada hadleynaa. Ninkiyaa meesha ka soo wada xataa maamulka meel maqaayad oo jagboonti kasoo horjeedaa fadhiisiyey. Waxaan dhahay saraakiisha imaana talikooxaan wacaan dhahay, meeshaa lagu wada hadlaa, wixii dhibkaa gaarin waa ka hadlayay. Intaas anoo dhahayo talishakiy baa imaaday, deg deg ku imaaday. Talishakiib markuu imaaday, taliyaha degmadu ku dhuftay Yunis oo ahaa waa beri. Talikooxiina macnaa unugta kale agtooda uu joogay waa imaaday. Markaasuu dhahay ninkii dhibanaha ahay oo maamulka aa meesha iyagoo saraakiisha wada joogto Shakiib wareystay, yaa ku dilayaa la dhahay. Nin raggaana i dileen uu dhahay. Taliyaha degmadu ku amray raggaan hubka laga qaado uu dhahay, hana la xiro. Wixii dheeraad ninkaan cabasha xoog asaa watay, xanaaqnin haay waay. Haddaaba ani aan dhahay baabuurka meesha ka qaad, anaa sarkaali, anaa tali unug, anaa hormuud inaa u ahaada laga rabaa, mudan guddoomiye.
Goobtaas waa goob faras magaalo ah, waa laamigii dhammaa ee loo maraya elaboorka, waa meeshii dhammaayo oo u ahayd ciidanka meesha inay joogaan loogu talagalay, ciidan aad macnaha u ixtiraama dadka inay noqdaan meeshii laga rabay. Marka Jeeb Yare iyo Xayeysi iyo Maxamuud Cabdi Saleebaan waxay noqdeen ciidan meesha ku cabsi geliyey dadweynaha, oo ugu horeeyo ninkan muwaadinka ee masaakiinka ah qaabka loola dhaqmay Maxamed Yaanyo. Mudan guddoomiye gasole, maxkamad sharafta leh, waxay kaloo sameeyeen carqaladeen ilaalinta xasiloonnida guud. Waxay carqaladeeyeen xasiloonnida guud ee degmada Waaberi. Meeshaas jagboontiga xabadda bis hadday hoos u dhici lahayd, boqolaal qof ay ka dhex bixi lahayd. Ninka waxaa sameeyahayana waa nin baaja oo wax bartay oo loogu talagalay inuu ciidanka amnigu, waxaa meesha loogu qoro waa nin aqoon-yahan inuu yahay oo inuu ilaaliyo loogu talagalay bahalka ee dadweynaha loogu talagalay. Mudan guddoomiye gasola, maxkamadda sharafta leh, xasiloonnida guudna waa dhibaateeyeen. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 231, 325, 326, 333 iyo 434/17. Isku day dilaa ka dhacay goobtaas. Waa goobtaad aragtay Cusmaan wuxuu ka sameeyhaayo. Maxaa masquul iigu diiday? Barar xabad maxaa saan u sameeye? Dabagal dukaan ku riix, dabada xabad ugu dhuf, saan ugu dhuf, waxaa rabta ku sameey. Waxaasay sameeyeen. Aafada marka dhibaatada ka dhalatay, mudan guddoomiyey, waxaa arkay oo laga wareysan karaa Maxamuud Cabdi Cali Saleebaan. Maxaa yeeley markuu dhibaatadaas sameeyey 2 beri oo aamusnay, 2 beri cid la hadashaa la waayay. Ninkaas masaakiinka ah ee dhibanaha ah ee geerashlaha ah ee laga yaabo inay boqolaal barnaamijyo baalka ay ku furan yihiin oo xaaladda Soomaaliya aan ka warqabno ku shaqeeyhayo, ee canshuurtii bixiyo, ee ka shaqeeyo in amnigii ayaga ay ilaalinayaan, canshuurtii laga qaada la siiyaa nimankan. Maxamuud yaani wuxuu xaq u lahaa inay soo dhoweeyaan, inay dhahaan: "Walaalo, haddaan noo diida, khayr Allah ku siiyo, ciidankaagaa nahnay." Si tartiib wax looga qaadan kara, uma diidi lahayn. Laakiin nin aad ka shakisay oo isku kaa sheegin, gaaraashkaaga laba dhinac maray, asiga wuxuu diyaar u ahaa laamaha amnigu inuu wuxuu dhaho: "War ninaa igu dul wareegaya, kaalay bal arka, ma inuu amu khawaarijt yahay, ma inuu tuug yahay, ma wax kalaa?" Dhibaatooyinkaas ninka baqaayo haddaa masquul sii weydiiso, war masquul kuuma hayo ku dhaho, inaad inta ciidan soo wadato beerka ugu dhacdo dishid, oo inay camera ku duubay aad og tahay, oo xabada aad ku dhex rid, oo aad joogtid jidkii elaboorka, waa waxyaabaha aadka ugu xun oo aan xafiiska xeraalinta uu ka gelgisho waay. Maantana u taagan yahay in uu fagaaraha cadaaladda uu horgeeyo eedeysanayaashan. Mudan guddoomiye gasola, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, iyadoo la fiirinayo qiraalka eedeysanayaasha ee baxsheen oo ay ku qiranayaan in fildambiyeedkaas xamaaqnimada ah ee ka baxsan magaca ilaalada shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabkii ka baxsan, beddelkeed ah argagaxgelinta dadweynaha, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo iyadoo la xiganayo qiraalka eedeysanaha, maragyada aan keenay iyo taliya kooxii goobtaas joogay iyo kaamiradii goobtaas duubtay qaabka wax u dhaceen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukan.
Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.